Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, qof waliba darajada uu mudan yahay iyo xilka uu sida ayaan ku salaamaya oon ku soo dhoweynaya. Markaa u horeysa waxaan hambaryo u diraynaa dhammaan qaranka oo dhan, guud ahaan ciidamada qaranka sida oo dhan, gaar ahaan ciidanka qaranka oo maanta aynu joogno xafladoodii 27aad aasaaskii ciidanka qaranka. Waxaynu u diraynaa ammaan iyo bogaadin dhammaan dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha iyo jenaraalada iyo xaasaskoodaba. Qaran ahaan waa u mahadnaqaynaa, abaalka ummadda ogolena waa u haynaa, waananu u ducaynaynaa sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay barwaaqo iyo horumar inoo gaarsiiya dhammaantood. Maanta aada ugu dheelaan maayo ciidanka qaranka taariikh ahaan iyo howlo u galo, waayo saacaddii u dambeysay intuunbaa laga hadlayay, ilaa sheekhii qur-aanka akhriyey, ilaa fanaaniintii, ilaa wasiirka. Aada iyo aad baa maanta la isu taagay howlaha ciidanka qaranku qabto iyo wuxuu inaga mudan yahay. Waxaan soo ku darayaa, in badan waxaa laysku raacaa oo la yidhaahdaa ciidanka qaranka iyo ciidamada oo dhammi abaalka qaranka u galaan dal kasta ha ahaadeen lama gudi karo. Waa dhab, waayo qof naftiisa huray wax loogu abaalgudo oo naf loo huro, laakiin abaalkooda kolba in baa la gudaa. Markaa maanta waxaan leedahay shacabka Somaliland dhammaantii meelu joogaba, maanta abaalkii aa u gasheen iyo hashii aa u hayseen sannadaha, waxaan leeyahay in badan oo tallaabooyin horla ah ayuu abaalkii soo celiyey. Abaalku ma aha lacag, abaalku ma aha adduun, abaalku waxa weeye waxay aa garateen ee isu xil saarteen haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. Kow, waxaynu ku jirnay, waan maanta ku jiraa sanadkan maanta iyo kii ka horreeyaba oo Ilaahay mahdiya Somaliland oo taladiinnii qaadatay oo khilaafkii dhammaysay oo dhammaan u midowday horumarinta iyo nabadda dalka. Waxaa kaloo guul labaad in dhammaan eedda o dhan la saara siyaasiyiinta, gaar ahaan xisbiyadii siyaasiyiintu inay u midoobeen horumarinta qaranka iyo nabadda oo ay ka saareen wax alliyo wixii xanaf iyo duurduur iyo hadal qalacan ahaa siyaasadda, oo maanta 10kii bilood oo u dambeeyey gaar ahaan iyaga oo midaysan ay danta qaranka meel uga soo wada jeedeen oon hal deeqaafa laga maqal. Ina waa Ilaahay mahadi. Waxaynu ku bogaadinaynaa gaar ahaan xisbiyada mucaaridka iyo dadweynaha taageera inay u arkeen mucaaridnimada inay noqoto daldhis, weliba waxay dareenna ay dulqaad ku daraan si aynuga gudubno carqalada badan iyo cadow badan oo aynu hortaagan. Muddo 8 biloodka hor imika ku dhow xisbiyadu waxay ku wada saxeexdeen in ay u midoobaan sidii dalka hawsha ay u hayaan ee ah siyaasad dabadeed wax wada dhisa, isqadarin ah, lagu bilaabo in loo qorsheeyo wakhtigii lagu geli lahaa doorashooyinka qaranka ee isku sidka. Dowladnimadu waxay ka dhisantaa waa golayaasha sharci dejinta. Dadka la dooranayo hadday noqon waayaan dadka dooranaya qaar isu caloolsan, xisbiye isu caloolsan, qarannimadu u muuqato, meel wax ka wada arkaya, dadweyne u arka qofkay dooranayaan inuu dalka wax u tari karo. Haddii aan labadaa la helin, wixii aad beertay wanaagsanaan maayo oo dadkaad hadhow ta doorataa ma wanaagsanaanayo. Maanta waxaynu mara ka nahay in xisbiyadii iyo golayaashii sharci dejinta oo kuwii laga saarayay golaha ee maanta xilka dhigala lahaa iyaga oo in badan fadhiyey inay maanta arrintaa isku wada raaceen, medhalkeediina maanta uu joogo. Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland, mid dibad joogiyo mid wada joogaba, inay guurtii maanta go'aamiyeen in doorashada la qabto wakhtigii uu soo jeediyey guddiga doorashooyinku, 31-ka May. Waa mahad Ilaahay.
Waxaynu ku bogaadinaynaa xubnaha golaha guurtida iyo guddoomiyaashoodu inay tallaabadaa wanaagsan maanta qaadeen oo ay tahay bedela xeerkii ay go'aamiseen oo soo dedejiya wakhtigii, maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddigii doorashadu diyaar yihiin. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Waa arkaysaan dowladaha hareeraha naga xigay carri meeshaynu ku nool nahay. Waa arkaysaan innaga lamanama ictiraafsana. Waa arkaysaan waa laynoo dardaar wariyaa oo dhaqaalo ma haystaan baa la ydhahdaa. Waa aragtaan oo waxaa la ydhahdaa waa dad isku qayliyo oo heshiis maha, way kala qoban yihiin. Cadowga Somaliland maanta waxaanu dhagaha u ridaynaa inay Somaliland midowday oo hawshii aanu soo bilownay ee midnimada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aynu soo wadnay gunaanadkeedii iyo kubaddii goolkii u dambeeyey ay gurtu ku laagtay oo shabaqa ku hubsatay. Waa arkaysaan walaalayaal, Soomaaliya dadda waa isku xignaa, waa Soomaali, waa Muslim, dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa. Wax kale waa qarree, wax kaloo tari karnaa maanta annaga teena haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeloodu garayno, oo ugu dambeeyeen kuwii shalay Hotel Afrik lagu laayay, oo ugu dambeeyey Generaal Galaan oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanaba. Walaalayaal, maanta waxaan leenahay oo Ilaahay nagu soo beegay oo inaynu Ilaahay uga mahadnaqnaa, iyada oo dadka oo dhamme intaa midna aynu soo qabsana hawsha ah, cidina dowlad iyo jimciyad quruba ka dhexaysaa midna aanay odhanayn annaga idinku taageernay. Hadday dhaqaalo tahay, hadday dib heshiisye beelaa tahay, hadday axsaab siyaasa soo heshiisye tahay, hadday golayaashii oo iyaguna sharciyadiisa u sameynaya tahay, waxaa Ilaahay lagu mahadiya oo ummaddeena ugu mahadnaqaynaa oo kayar iyo kaynba loogu mahadnaqayaa, sheekh iyo shariif, wiil iyo gabadh, oday iyo dhalinyaro iyo shaqooyinka kala duwanba, in ay ummaddii Soomaaliya maanta Ilaahay tallaabada waafajiyey. Ciidamada qarankana waxaa u guula waxaa naftiina u hurteen, haddaa ciidanka qaranka tihiin, haddaa boliis tihiin, haddaa sirdoon tihiin, haddaa ciidamada badda tihiin, haddaa dabdabiska habeen walba dabka sulgiya tihiin, haddaa immigration socdaal aliya tihiin, haddii kuwa criminalska iyo maxaabiista dhaqan wanaagga kusoo celiya tihiin, idinkana maanta waxaad ku gamahaysaan in dadkiina idinla qaaday tallaabadii oo ay maanta u midaysantahay halkii aa marayseen. Doorashooyinku waa inay wax inoo taraan, inay waxna yeelaan maaha. Doorashooyinka waa inaynu horumar ka qaadnaa. Doorashooyinku maaha inaynu ku colowno oo marka wax la dooranayana aynu xanaf abuurno. Waxaynu nidhi aynu dooranno oo degmo walayba soo dooro dadka qaranka ku matalaya. Degmooyinkaynu gaarsiino, gobolladuna dhaafina, 23 degmaa laga soo dooranaya. Waxaa la soo dooran doonaa 82 mudane oo fartoodu noqon doonta sharci aad ku dhaqanto. Xilkaas maanta ayuu saaranya, wuxuu saaranyay degmo waliba inay qarankana u keento nin qof wax u tara, rag iyo dumarba, iyaguna ay keenaan qof xil gudan kara. Maanta xisbi idinma yeedhinayo, xukuumad idinma yeedhinayso, cid idinkuma qasbayso. Qof wal oo taladaa wax ka galayo oo soo xildhibaan soo xulayo, aakhire waxaa lagu weydiin doonaa mas-uuliyadda aad qaadeed qaranka u keenaysa ciddii hoggaamin lahayd inaad daacad ka ahaato qofkaasi if iyo aakhiraba qaranka mid waxu taraya inuu yahay. Aakhiray ku saaran tahay dembigaasi haddaad qaranka u soo xusho midaad og tahay inuu hadimo u keenayo ama aanu xilkaa ka bixi karayn. Qofka wax dooranayaa waa la mid. Warqadda aad dhibaysaa waa inay noqotaa qofka aad dooranaysaa ha dhowto qarankan sharcigu u dejinayo iyo aayaha uu ka talinayo iyo waxa uu dooranayaa inay noqoto mid ifkiin iyo aakhiradiina loo wanaagsan, ummaddana wax u tari kara oo hawshaa qaban kara. Yaynu canaanan maanta, yaad canaanan doontaa qofki walowba ummad Somalilaanahu Haddii aad soo saarto qof aan xilkaa ka bixi karayn, yaad canaanan doontaa? Aakhire maxaad kaga jawaabi doontaa? Ummadda goorno maxaad ugu jawaabi doontaa? Taasi waa xilka maanta saaran degmooyinka cidda ka soo xuraysa dadka iyo qofka dooranaya. Waxaa loo baahan yahay inay qabtaan dadka xulaya. Qoladii iminka halkan riwaayadda majaajilaa dhigaysa waxay idhahdeen, dooran mayno, wax doonaya nin meeshaa iska joogaan u yeedhayna. War dee waa dhaqan wanaagsan buu ahay, hebel wadaa xilka noo qaban karaya, kaalo noo qabo iyo iga daa. 60kii baa inoogu dambeysay foodka. Intaa waxaan leeyahay dadka maanta soo xulaya iyo dadka wax dooranaya, mas-uuliyiinta xisbiyada iyo kaadirkooda iyo ragga kaambeynka galaya ee doorashada u tartamaya, anigu waxaan qabaa maanta inay doorashada iskaba dhan tahay. 90% kaambeynka u dheeyi, waayo waxaynu geynay doorashadii degmooyinka halkii ugu hooseysay. Degmo waliba cidday soo xushay ka fiirstay bay keentay. Wax laysu eriyado iyo wax laysu xigtaa ma taalo. Degmooyinkii baa laga soo codaynaya, gobollada waa la yaqaana. Waxaan leeyahay xisbiyada iyo dadka mas-uuliyadda haya, waxayna saaran marka ay doorashadu soo gabagaboobayso. Dabcan maanta waxaa tartamaya 991 qof baa tartamaya. Waxaa dhici doona laba meelood, marka saddex meelood loo qabiya laba hadhaya. Waa dabcan waa bini aadmiga, mas-uuliyadda xisbiyada, xukuumadda, waxgaradka, hadduu madax dhaqameed yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu ganacsada yahay, waxayna saaran inaynu doorashada ku ilaalino nabadgelyo iyo amni. Cadowgeennu hadduu tii hore ku quustaynu iminka soo waday oo taa maanta ay burtu gaadhoo dambayso, cadowgeennu wuxuu ku dadaalayaa doorashada natiijadeeda inuu khilaaf adag ka abuuro. Walaalayaal, dhibaatada ay leedahay doorashada markay dhammaatay dhibaatooyin ka soo baxa, qoladii Maraykane adduunka ugu xoog weyneedeen ahayd 200 sana doorasho wadda, wixii ka dhacay waa arkaysay inay ku dhinteen oo gurigooda loogu dhacay oo ay ku khalkhaleen. Qoladii Maraykan ahayd adduunka annagaa ugu xoog weyn waa arkayseen oo awood oo dhan sheeganaya. Innagoo awooddoonu hanaa waa ta iimaanka iyo Ilaahay iskaashigiisa iyo ummaddeennanu aaminsan oo wanaagga jecel. Innaga xooggeennu waa kaa. Qof walba shaqo kasta hay, ama geel raac, ama bad ka kalluumayso, ama kuuli ahaw, ama brofesor jaamacadood ahaw, ama taajir milyaneer oo lacag haysta ahaw, waa inaad noqotaa samawade booliis ah oo amniga ilaaliya. Waa inaad noqotaa xaakim garqaadano hebelood qaldantee joog. Waa inaad noqotaa nin dhimbiisha dabka markay duusho qabto oo halkeeda ku qabta. Waxay nagu hadhay haddaynu Somaliland nahay inaynu doorashooyinkaa inagoo wada jira oo cadowgeenu badan yahay oon dhaqaalaheenu badan hayn aynu ku dhammayno nabadgelyo. Kii soo baxaaba waa inankeenni, kii yimaadaaba waa inankeenni. Waxay la matahay uun inama kubadooda ciyaaray oo garoonka baxay garabkaas qabsaday. Waxaan ku adkeynayaa intaas aynagu hadhay. Annagu haddaanu xisbiyada nahay go'aan baanu gaadhnay, waxaanu samaysanaynaa xeer la idhaha xeerka anshax. Waxaanu qori doonaa ilaa ay dhammaato sida la yeelay, sida loo kala baxayo. Annaga hoggaamintaasaana saaran, idina fulintaadi saaran. Haddaad dadweynaha tihiin, da' kastoo tihiin iyo qof kastoo tihiin. Taa intaasaa kaga hadhayaa. Waxaan ka hadlayaa qodobka maanta adduunyada Somaliland oonay caalamka ictiraafsanayn, Somaliland oonay dowladnimo toos oo xusin, Somaliland oo Ilaahayda aaminsan oo isku tashatay. Dhibaatooyinka jira ee adduunka maanta maraya Ilaahay weyna garab mariyey. Xanuunka la yidhaha COVID oo laga qayliyey, Ilaahay saf mareen khafiifa inooga dhigay. Abaariyo ayax baa jiray, weli waynu ka ladanahay, inkastoo jiilaalkii 2 bilood inooga hadhay. Waa fudud yahay jiilaalkeenu, waa Ilaahay mahadii. Khilaafaadka siyaasiga ah iyo dagaalada iyo colaadaha Geeska Afrika ka aloosan ee inagu xeeranna Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Waxaynu u baahannahay inaynu qaadanno caqliga ah yaa wax la qabsadaa. Dadweynahayga Somaliland waxaan leeyahay aynu ka baxno waa lay caawinayaa iyo cid baan qaylo u dirsanayaa iyo na soo gaadha ereyga la yidhaahdaa wuxuu inoo horseedayaa gonnimo iyo hanyari Iyo Aamina aadna inaynaan Ilaahay aaminin. Waxaad maqlaysaa wax kastoo dhacaa, waxaan weydiisanahay hayadaha caalamka dowladdeena la soo gaaro. Ilaahun bayna soo gaari karaa. Weligeedba waynu noolay, abaaraha ka adag bayna soo mari jiray, dhibaatooyin ka badan baynu soo marray inaga waalideyn. Waxaynu kaga bixi jirnay isku kalsoonaanta iyo innaga oo intaynu ka dhacno boorka ka kacno, iska jabno, dhaqaaqno, hubba si carruurta la yidhahdo. Walaalayaal, abaaray dhacay 4 sano ka hor, dadkeennii gobta ahaa ee gacan hoorsiga ka xishoon jiray, ka faani jiray, ee hadduu cayroobo xoogsi tegi jiray meelu maraba, ee dhexda xidhan jiray, ee isaga oo gabadha iyo odaygaba iyaga oo laga yaaba inaanay laba cisho wax cunin ka xishoon jiray, waan qatanay reerka martiyaan ee la odhan jiray, war ninkaa ishiisa eg, wallahi noo shaq weyn kii odhan jiray. Maanta wuxuu marayaa qofku isaga oo waxaysta inuu baryada badiyo, qaylo badiyo. Maxaa naloo sidaa? Maxaa idin wax noo siin waaya? Waa la dejiyey dadkii, bac baa meel loogu dhisay bannaana, $80 baa waa la siinaya. Bar $80 qoyska la siiyey xaggee u soconaya? Hama dambe ay xoolo ku dhaqdaan ma hayaan, tacab waxgarasho ma hayaan. Waa dhaqan guur, waa burburin qoys. Somaliland saa ma ahaan jirin, kumaanaa soo korin markii Somaliland caynka anogiyo da'deedu waanu ka qabaynin cid walba. Haddii abaar nagu dhaca, Ilaahay baa keena, aynu inagu aynu iskaga tashano, ha laysu xoolo goyo. Waajibka koowaad wuxuu saaray hawshaa inay ka qayb galaan dadka dhibaatada ku dhacayso, waa dadka Ilaahay lacagta siiyey ee tujaarta ah ee businessmanka ah. Waayo, tujaarteenna qaarkood sakadoodu maanta rijano dhan bay ka saari kartaa faqriga, oo inta gaalada soo in ka badan bixin kara. Ma aha inu lacagta bixiya, sakada ay ku leedahay diinta oo keliya ayaa gobollo dhan ka saari karta waxa ay noo gumaysanayaan haydaynoo taliya. Halkaana waxaan leeyahay ku noqono dadkeennu iimaankii aynu lahayn iyo qabkeennii iyo inaynaan nin Faranjiya iyo mid Carbeetoona midna waxba u aqoonin aynu soo celino, oo caqliga 30-ka sano dambe inagu batay ee abaryada iyo inaynu liidanno iyo inaynaan wax qabsan karaynin ha laga baxo. Ilaahayna yaynaan ku gafin, waayo waxaynu nahay dalka la hubo ee intii nimco ahayd ee adduunka la siiyey, roob iyo xoolo, betrool, oo la hubo ceelasheennu inay u baahan inay hawl galaan oo qura, oo wada og tihiin oy doqonnimadeenna iyo iskaashi la'aanteennu hayso inaynu qoon aynu la soo baxno. Waxaynu hubnaa inaad dhammaantiin ka waraysaan in dahab aan la qodin bannaanka laga helo, oo la hubo dahabka ku jira. Haddii aynu idhaa hala qodo, innaga mooyaane geeska Afrika dhan dhaqaalis uu jiidayo. Oo maxaynu u qodan lahay oo maxaynu u dhaqaajin lahay? Doqonnimadeenna iyo kala qoqobnaanteenna inaan isku aamino qura ku xidhantay. Waxaanu leenahay badda ugu dheer oo waxaynu doonano kala soo bixi karno. Madaxda hadduu xisbi yahay iyo hadduu janan yahay iyo hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne leeyahay iyo hadduu sheekh yahay, waxaa laga rabaa inuu dadka waxa toosan iyo waddada u sheego. Laakiin hadday qaadan waayaan madaxdu, eedda male dadweynaha leh. Annagu siduu Ilaahay faray eenu iska aragnay baanu idiin sheegaynaa oona waar hala qaato. Haddaad diidaan, idinka halkaas dhigay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta Somaliland waxay joogtaa farxad. Laba arrimoodoo taariikhaynu maanta goobtan ugu dabaal degnay. Midooba sanadguuradii ciidamada qaranka waajibkaad gutay oo dalkii nabadiisii xasiliyey oo qarankii magacii sharaf u yeelay. Midna waa golayaashii sharci dejinta iyo xisbiyadii qaranka iyo guddigii doorashada iyo dadweynihii oo dhan oo markii u horreysay doorashadii ku heshiiyey in hore loo soo dhigo, oo iyagoo isku duuban dhammaantood maanta ay guurtiina u saxday sharcigii u dambeeyey lagu lahaa doorashada 31-ka. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay noqoto doorasho khayr leh. Ilaahay waxaan ka rajeynaya nabad kaga baxno. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaan xanaf iyo cay iyo isjiidad iyo foolxumo aana yeelan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya dadkaan farayaa inaan siday ahaan jirtay doorashooyinka hore gol aynu wax ka bedelno. Dhaqaale la baabiinayo oo qaad qaad malaayiin lagu cunaayo muxuu tarayaa? Inagaa u baahan, kiibka u baahan. Waxaanoo dhan waxaynu ku dhamaynaa betrool campaign. Qof waliba gaadho ereya, waa la soo duqaynaya. Shidaalka iyo dayactirka cid baa qaadatay noo gudbinaa, waa lacag inaga baxda, wax kale inoo qaban lahayn. Hiiftanka iyo iscayga, walaaltinimo inagoo wada walaalaa oo isu seediya oo wada xidoon isma caayi karin baynu iscaayna, waynanu joojinaa. Ilaahay doorashadaha inagu naga mid khayr qabta, aynoo diyaar garowno dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.